Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiin. Waxaa jirtay gabadh hooye ah oo maalin wato Maraykanka ku nooloo muuqaal ka duubtay inanteeda yaroo la jilaysa, sideed markii dambe sheegtay prank. Ilmaheedana ku kaliftay inay been la jisho ilmo yaroo xanaaqsan oo waalid caasiya oo ku madax adag oo ay baryayso oo guri wax tuurtuuraya oo guriga ka soo xidhanaya oo dee karaahiya inkaar iyo qofku markuu dee si runa u daawado muuqaalka uu naxayo. Ilmaha yarna dee xitaa iyadoon afka laga habaarin qalbiga laga habaarayo. Ilmaha yar waxay ku kaliftay inay saa u dhaqanshaa hooyadeed oo ku qancisay inay been la matasho. Ilmuhu yaraantuba ha ku kalifto, laakiin hooyadii weyneed xaggee garashada ka qabata? Ilmaha 12 jirka ah markuu been kula jiro eed ummadda sumcaddiisa ku ciyaarta ee aad ummadda horgeysa ee xilkasnimadii meeda, mas-uuliyaddii waalidnimo meeda? Ilmahaagu markuu been kula jilayo ee aad been ku rabaynayso, sidaad u rabtaa dhowtalo qof wanaagsan inuu noqdo? Midda kale, prank waa been, beentuna waa xaaraan. Waxaase si xunta imika prank-ka meel walba wuu galay. Hadhow qofkana markay tii saxdahayd ku dhacdo, qaab loo rumaysanaya la garan maayo. Maxaa lagu rumaysanaya? Sidee loo rumaysanaya? Waayo qofkan isagaa wixiisi burburiyeyba, meel loogu soo hagaagana male hadhow. Dadku in badan waxay isweydiiyeen waddamada reer galbeedka waalidiin badan oo carruurta laga qaato, maxaa looga qaataa? Waxa ugu badan waxa weeyaan waa siyaabahaasoo kale, waa xilkaasnimo xumo iyo waalidiinta qaar oona garanay shuruucda waddamaday ku nool yihiin, maadaama afku ku adag yahay. Taasina ay kalifayso khaladaad badan oo ay sameeyaan in hadhow laga soo raaco. Waxaa jira hay'ada urur u ilaaliya xuquuqda, badqabka, badbaadada iyo daryeelka carruurta. Meelaha inta badan laga eega carruurta waxa weeye meelaha xanaanooyinka carruurta la geeyo, iskuullada hoose, goobaha caafimaadka, dhammaan iyo meelaha ay carruurta ku soo ciyaaraan. Intaasoo dhan carruurta waa loo fiirsadaa. Ilmahani miyay dhibaata gaadhay? Miyaa dhib loo geysto? Ma lagu wax lagu dhuftay? Ilmaha miyaa loo hanjabaa? Ilmuhu daryeel ma haystaa? Ilmaha maskaxdiisu waa sidee? Inagana waddankeeni dee waalidiintu iyaga carruurta ka mas-uula. Waxa weeyaan dee innaga islaamnimadu waxay inoo tahay inay noqoto xakamaha ugu weyn qofka haya ayaa inaga inoo tahay. Sidaas dad badan kuma dhaqmaan. Waxaa muhiima qofka waalida waxa weeyaan waxa uu haystaa title aad iyo aad u sarreeya. Waalidnimo macnaheedu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay kugu arsaaqay ubad oo ah hadiyadda ugu qaalisanada adduunka. Hadiyaddaas si fiican u godo, xilkaa ilaali, ummadda ha ka nixin. Min fadlakum, prank dadka qaar looga taagi maayo kali waayo, laakiinse nolosha rasmiga ayaanu gelin oo ummadda ha ka nixinina oo Ilaahay ka yaaba. Oo waalidiinta noocaasana, baaraka Allah fiikum, Ilaahay ka yaaba oo ubadkiina daryeela, wixii dhib ku ahna ka daaya. Waa Cabdishakuur Maxamed Soon ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.